Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarteeda kala gedsan ee hawada naga daawanaysay, idil ahaantiiba kusoo dhowaada war waxaan dalka gudihiisa, daacalada dunida, qaaradaha kala gedsan aan naga soo gaadhay oo midtana kale kala socotaan istuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warkana waxaa u diyaara anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaad. Haatana u diyaargaroob ah wararkan idin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Kulan lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ardayda jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa beeniyey warar sheegaya in hoos dhac ku yimid tayada waxbarasho ee jaamacadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa ka warbixiyey kormeer shaqo oo ku tegay magaalada Berbera. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa kormeerkiisii ugu horreeyey ku tegay degmada Haqayo ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeeda ugu doorka roonle. Iminkii haatana u diyaargarooba wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsan. Kulan lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badaha Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi inagu hayo wariye Sakariya Sudaysi.
Kulankani oo ahaa mid lagaga tashanayay sidii bulshada Somaliland uga faa'iidaysan lahayd muhiimadda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga Somaliland ayaa waxay ka qabsoomay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani kasoo qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha daneeya kheyraadka badda Somaliland, shirkadaha ka ganacsada kalluunka, waxyada kala duwan ee wasaaradda kalluumaysiga iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa kulankani furay kana hadlay muhiimadda ku jirta ka faa'iidaysiga kalluunka agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland, Cabdi Axmed Cabdiguray, ayaa waxauu ka sheekeeyey sida ay ka wasaarad ahaan uga go-an tahay gaadhsiinta kalluunka guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaa iyaguna sidoo kale kulankani ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulanka, kuna bogaadiyey wasaaradda kalluumaysiga sida ay ololaha ugu jirto sidii looga faa'iidaysan lahaa kalluunka iyo kheyraadka badda Somaliland.
Gudoomiyaha ardayda jaamacadda Hargeysa ayaa beeniyey warar sheegaya inuu hoos dhac ku yimid tayada waxbarasho ee jaamacadda Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi inagu hayo wariye Cali Mahdi Jibriil Xasan.
Gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Hargeysa, Cabdirasaaq Xasan Cali, oo u waramayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa sheegay inaanay haba yaraatee waxba ka jirin eedeyn ay maalinimadii shalay ahayd soo saareen qaar ka tirsan ardayda jaamacadda Hargeysa. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay jaamacadda Hargeysa marayso halkii ugu fiicnayd tan iyo markii la asaasay.
Gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Hargeysa, Cabdirasaaq Xasan Cali, waxa uu ku ammaanay maamulka iyo macalimiinta sida fiican ee ay ugu dadaalaan ardayda. Waa kan gudoomiye Cabdirasaaq Xasan Cali oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu yahay Cabdirasaaq Xasan Cali Kaahin, ahna gudoomiyaha student unionka Jaamacadda Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan maanta aan halkan ka sheego laba kelmadood oo ay muuqan munaasib ku yihiin hadallo meel ka dhac ku ah maamulka jaamacadda oo xalay TV-ga laga soo daayay. Ma jecel inaan hadalka sii badiyo, walaalkay Farxaan baa hadalka iiga dambeyn doona. Intaa maamulka Jaamacadda Hargeysa uu dhisnaa, waxaan ka hadlayaa maanta waxaan seniorka Jaamacadda Hargeysa kuliyadda ICT-ga. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Cabdi Xuseen Gaas iyo maamulkiisa oo gudoomiye ku-xigeenka Cabdisalaan Axmed Yaasiin. Muddada jaamacadda joogin hadda wax ku dhowdahay ilaa 3 sane ku dhowdahay. Saddexdaa sane jaamacadda joogeen, shakhsi ahaan marka laga taga aniga, xataa memberka ugu badan jaamacadda 90% waxay ogyihiin waxqabadka gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ogyihiin. Xalay waxaa TV-ga laga sheegay ereyo meel ka dhac ka jaamacadda. Ma jecli anugu inaan labada maamul ee jaamacadda ka maqan, waa deankii kuuliyadda sayniska Cadaad iyo deankii business oo kiisa, waa laba qof oo mudnaan iga mudan, waa labadii macallin, xaq bay ugu leeyihiin. Dee adduunkana weli lama arag cid macallimiintii xaqa ku lahayd ereyo xun kusoo celisa, weli may dhicin. Waxaan doonayaa, anu ma doonayo inaan sameeyo personal attack on shakhsiya aan halkan eedan u jeediyo, laakiinse keliya waxaan sheegayaa in Jaamacadda Hargeysa oo maamulka boardka Jaamacadda Hargeysa ay ku tahay Mrs. Samsa Cabdi Aadan oo hadda noqotay wasiirka maaliyadda, haddana weli kasii mada boardka, maadaama ay tahay shakhsi aqoonta meel ka gaadhay. Waxaan doonayaa inaan shaaciyo in Jaamacadda Hargeysa shaqaynteedii ay u joogto, in Jaamacadda Hargeysa waxqabadkeedii muddadii Cabdi Xuseen Gaas joogay ay meel fiican gaadhay. Jaamacadda marka aynu eegno, ardayda jaamacadda dhigataa ku dhowaad waa meelaha 9000. 9000 jaamacadda Hargeysa dhigtaa, rag iyo dumar, oo weliba jaamacadda gobolada looga imaado. Weli ma arag cid keliya oo le maamulka jaamacaddan ka camalana, ama weli ma dhicin cid la jaamacadda caynkana. Waxaan doonayaa inaan maanta hawada u maray cid kastoo Jaamacadda Hargeysa doonaysa inay wax ka sheegto. Kolley way dhacaysa awal siyaasi siyaasi u jawaabo, dee wax inagu cusub maaha inuu xisbi xisbi u jawaabaa, laakiin se weli may dhicin inta shakhsiyaad inta soo urursadaan ay jaamacadda wax ka sheegaan kolley madax ka dhacba ku tagay. Ilamana aha aniga shakhsiyaanteeda in macallinkii intaa wax kusoo dhigay maamulka jaamacadda inaad yani xumaan aad dib ugu soo kicisa, kolley wax weyn bay shakhsiyaanteeda waxbay na taabanaysaa. Marka maanta anigoo mas-uul ka dhammaan Jaamacadda Hargeysa arday student unionkeeda, waa guddoomiye student unionka. Guddoomiye student unionkana maaha waxaan halkan maanta aan kaga faanin wax halkan sheegayo. Saxaafaddu way joogtay habeenkii TV-ga Mansoor, habeenkii xilka lagu wareejiyay way joogtay, habeenka guddidii la shaqaysay ilaa guddida haatanna cid ka mida guddida oo waxay TV-ga soo fadhiisatay oo tidhi hawshaasaanu qabnaa lama hayo. Waxaan u sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan ay khusayso, maadaama uu digreeto guddoomiye jaamacadda kusoo baxay. Waxaan u sheegayaa boardka jaamacadda in Jaamacadda Hargeysa maanta maalin ay ka fiican tahay aanay soo marin. Waxaan u sheegayaa Jaamacadda Hargeysa, cid kasta oo danaynaysa, in jaamacaddu maanta ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Wuxuu guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa students u sahlay in Telesom oo ardayda saadka ay u fududaysay ay jaamacaddu kusoo dhaweyso. Wuxuu u sahlay in Dahabshiil uu jaamacaddu kusoo dhawaado.
Agaasimaha guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa ka warbixiyey kormeer shaqo oo in dhoweydba ugu maqnaa magaalada Berbera. Siduu faahfaahinta warkaasi inagu hayo wariye Siciid Khadar Cabdilaahi.
Agaasimaha guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Cabdirashiid Nuur Wacays, ayaa ka waramay safar shaqo oo muddo 2 maalmood ah uu ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Socdaalkaasi oo la xidhiidhay howlo shaqo oo TV-ga iyo arrimo kale ayaa agaasimuhu waxa uu si weyn ugu mahadnaqay maamulka gobolka Saaxil oo uu sheegay in ay si wanaagsan halkaasi ugu soo dhoweeyeen. Agaasimaha guud ee Bulsha TV, Cabdirashiid Nuur Wacays, oo maanta si gaara ula hadlayay Bulsha TV, ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxaana uu agaasimuhu sheegay in horumar ballaadhan uu ka socdo dekada magaalada Berbera, khilaafkii dhowaan halkaasi ka dhacayna uu imika meesha ka baxay, islamarkaana uu halkaasi kula kulmay maamul isku duuban, gacmaha ishaysta oo wada shaqaynaya. Waxa kale oo uu agaasimuhu sheegay in dekada Berbera ay imika ka socoto ballaadhin lagu samaynayo dhulka dekadu ay ku fadhido. Waxaanu yidhi:
Waxaa si weyn indhahayga usoo jiitay dariiqa ama laamida udhexaysa Berbere iyo Hargeysa oo aan ku raaxaysanayna muddadii aanu soconay, oo dayactir weyn lagu sameeyey, specially marka laga bilaabo meesha la yidhahdo Xamaas ilaa Berbere la gelayo ama Xabaalo Tumaalood laga gaadhayo. Muddadii waddadu waxay ahayd mid smooth oo baabuurtuna ay speed sare ku soconayaan. Intaa markaynu ka gudbino, markaad magaalada Berbere gaadhona waxaad dareemaysaa sida runtii isbedel weyn oo dhinaca horumarka iyo wadooyinka la dhisay iyo magaalada bilicdeedu waxay tahay mid aada kuu soo jiidanaysa.
Sida runtii waxaa waxyaabaha arrimaha bulshada ee aadka iisoo jiitay waxaa kamid ah, Siciidow, markaad eegto garoon weyn oo magaalada laga sameeyey iyo garoomo yaryaroo kale kuwan roogale oo ay lagu ciyaarayo habeen iyo maalinba. Taasina sidii aan magaalada Berbere ku aqaanay waa isbedel weyn baa moogtay ku yimid, oo waxaan arki jiray magaalada Berbere oo aad dadku dhalinyartu u qayilayaan, laakiinse waxaad arkaysaa magaaladii Berbere oo isbedel iyo horumar gaadhay, dhalinyartu ay kafeteriyooyinka sharaabka cabayaan, ay fadhiyaan, ay ku shaahayaan.
Sidoo kale agaasime Cabdirashiid Nuur Wacays waxa uu ka sheekeeyey booqasho gaaban oo uu ku tegay xarunta haamaha kaydka shidaalka Berbera, oo uu sheegay in halkaasi dhowaan la keenay qalab lagu baadhayo tayada shidaalka dalka yimaada. Cabdirashiid Nuur Wacays, agaasimaha guud ee Bulsha TV, waxa uu ugu dambeyntii sheegay in xaalada cimilada wakhtigan ee magaalada Berberi ay tahay mid aada u wanaagsan.
Muraayadda markaad gobolka eegto ama guud ahaanba dalka muraayadiisii weeyaan, maadaama import iyo export la sameynayo, waxna ay kasoo degayaan, waxna ay ka dhoofayaan. Dekada Berbere waxaan tagnay goor habeennimo baan tagay oo fiid ah. Marka waxaa ka xoolaa ka dhoofayey, waxna way kasoo degayeen, maraakiib aada u fara badan baa joogtay. Arrinta dekada haddaan dul istaago, waxaan arkay horumar weyn oo dekada lagu sameeyey. Dhinaca barxadda weyn ee dekada waxa lagu kordhiyey, sidii aynu arkaynay dhowaan uu madaxweynuhu xadhiga ka jaray barxad aada u weyn qaadaysa kontiinaro tiradoodu aada u badan yihiin. Taasina waxay noqonaysaa wax kororsi ama wax development dekada lagu sameeyey, oo maadaama dekadii hore egaska ahayd lagu daray barxad kale oo alaabka bagaashka iyo bushcuuradaha soo degaya iyo shixnadaha kala duwan ee dekada kasoo degaya la dhigo oo lagu raseeyo. Waxaa kaloo iminka socday hadda qayb kale oo dhinaca dambe ee dekada ah oo extension lagu sameynayay iyo fidin oo aan u kuurgalnay oon tagnay iyadoo shaqadu socoto, oo maarayaha guud iyo madaxda kala gedisanay dekeduba ay kormeerayeen, dadaal aada u fara badan ay sameynayeen. Marka horumarkan dekadu ay gaadhay iyo istaraatiijiyadan ay ku socotona, runtii waxaa ku ammaanan maarayaha guud ee dekada Berbera, Injineer Cali, oo mar walba usoo jeeda sidii uu development ugu sameyn lahaa, horumar ugu sameyn lahaa. Cimilada magaalada Berberi waxa weeyaan kolley xilligan oo kale way fiican tahay, oo jilaalkiibaa sii gabaabsi oo gabagaba ah. Waxaa la gelayaa xilligii xagaaga oo kuleylkuu soo dhow yahay, laakiin iminka waxaan odhan karaa waa xilliga ay ugu fiican tahay, climatekeeduna aad iyo aad buu u macaanaa, waxaa mid lagu raaxaysan karo. Laakiin markii waqtiga xagaaga gaadho ayuu dadku magaalada ka baxayo, ka yaacayo, laga xagaa baxaa. Sida xilligan jilaalka iminka sii dhammaaya, anigu dadka Hargeysa iyo Sheekh iyo meelaha qabow jooga waxaabaan kula talin lahaa in ay u xagaa baxaan, u jiilaal baxaan, si ay nolosha magaranaysa diirrimaadka xilligaa loogu soo diirsado.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa kormeerkiisii ugu horreeyey ku tegey degmada Haqayo ee gobolka Togdheer. Siduu faahfaahinta warkaasi inagu soo diray wariye Maxamed Kaabe.
Barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii xilka loo soo magacaabay waxa uu booqashadiisii ugu horreysay ku tegey deegaanka Haqayo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deegaankan Haqayo oo ku suntan dib u xoreyntii dalka, islamarkaasna deegaan taariikhiya. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeya waxa uu dadweynihii deegaankaasi ka dhageystay cabashooyinkooda baahiyeed.
Guddoomiye, meeshan waa magaceeda Haqaya Malaase, de waa Haqay la baxay, waa kaa Malaasina waa taa. Labadaasoo la isu geeyey ayaa magaceeda ku baxay Haqaya Malaasle. Waa caynkaa. Waa magaalo da'weyn oo in badan soo jirtay, ilaa Ingiriiskii magaaladana way soo jirtay. Maxamiyadda xukuntaana aad bay u ballaadhantahay. Xaggaa magaalo waxaa noogu xiga meesha inantalinaa Shiikh, xaggana waxaa noogu xiga Oodweyne, xaggaana daabiyadda aynu soo marray ee kala dhac ayaa meel inoogu dhow. Maxamiyadda intaa leeg xaggana waa go'o. Maxamiyadda intaa leeg ayay xukuntaa. Waxa weeye waa magaalo aad u daaweyn. Intaa halgankii gobonnimo doonkaa meeshanu aad bay uga soo qayb gashay, dagaallo badan baa ka dhacay, faqashtu aad bay ayay u burburisay, baraagahoodii miinaa la geliyey. Inaantay aqaladii waan kusoo tusi doonaa, miinadii sidii bay ugu jirta aya miinadii kuwii ay ninkii dhaqaale yar helayna uu yar kabtay meeshii miinada uu ka kabtay, kii kalena ee awood u waayeyna geestii miinada laga geliyey ama labada geesood ee miinada laga geliyey sidii bay u dunsanto. Waynu soo maraynaayo waanu ku soo tusi doonaa. 24-kaa sannadood ee Somaliland jirtay wax ka tirsan Somaliland oo xil u haya, guddoomiye, maanta adaa ugu horreeya. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa imaanshahaaga aad noogu timi, aadna soo ajiibtay. 24-kaa sannadood Adigaa wax noo yimaada, adaa u horreeya. Ajiibka aad noo timi, aad xaaladayada ka war helaysay, aad tidhi bal war ka war xaaladooda, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdana waxa weeye way qori doontaa, baaldaha baad ka gelaysa.
Waanu ka doonaynaa, Ilaahay baa wax taageere, taageero xagga biyaha ah iyo taageero xagga tacliinta, labadaasba way u daran yihiin. Xagga caafimaadka kolleysba waa la mid, laakiin waa baahida ka sokaysa waa labadaa.
Waa uu lagu soo booqday barasaab ku-xigeenkii Burco Maxamed, waanu kugu soo dhaweeyey gacmo furan marka hore. Sababtu waxa weeye, intaa dowladda Somaliland weli qof dowladda ka socda oo aanu aragnay waa kow.
Markan dan usoo iyo baahi usoo jeesto, lambar 1 nolosha koowaad waxa weeyaan biyaha. Haba yeeshee dee maba hayno, waa la ogyahay, wax gaadhi keeno mooye inaan wax kaliba ka jirin kana soconayn beryahaba. Lambar 2 waxa weeyaan waxbarashada. Iskuulka iyaga halkaa ku yaalla Aflax baa la yidhaahdaa oo 40 arday baa dhigto, 1 iyo 2 iyo 3 ba way leeyihin iyo 4. Sabuuradda halkaa ku taalla 5na way leeyihinoo sabuuradda halkaa ku taalla inanka 5ka marayaana saasuu daalacda, inanka uulada ahee 1ka marayaana wuu daalacda. Halkaa in naloogu kordhiyo iskuulka oo aanay ardaydu kala sabuurad si ay u noqotiyo kala dugsi sidii ay caalamkaba ahayd, galaasi kale naloo kordhiyo waanu doonayna. Taasina waa qaybta waxbarashada. Qaybta caafimaadka markaan usoo baydho, umulisana ku dhaho horta maba hayno. 24-kaa sannadood ee Somaliland jirta umulisana nalooguma tubarricin annaga.
Waxaad moodaa isku xidh la'aan inay ka jirtay intii hore. Imika anigu waxaan joogay muddo dhowr iyo 20 cashaa. Safarkii horreeyaan ku imaado tuulooyinka waa kow. Tii intaan xilka hayey tii koowaadaan tago waa Qaymalaasle. Aad waxaan ugu faraxsanahay anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya in cabashadaa aan noqdo kii koowaada idiin yimaada. Aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkana idinku mahadnaqaya. Intaa haddaan ka gudbo, anigu waqti markii horena Burcaan joogay, maayar baan ka ahaa, golaha deegaankii horaan ku jiray. Qaymalaasi waan xasuusan jiro, kolley maraan biyo wax ka qaybinaya anigu guddi biyo qaybina ku jiray oo jilaal xubi jiray. Marka magaalada sheegaa Qaymalaasaa la geeyaan odhan jiray. Waxaa kolleyba aynu doonaya inaanu gacansaar yeelanno. Waxaan doonaynaa inaanu isku xidhnaano guddidii magaaladii haydhbaankeedii. Waxaanu doonaynaa socodkaygu inuu intaa ka badno, baahida jirtana waanu ururinaynaa.
Sidoo kale waxa uu halkaasi barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ku booqday islamaantaba dhowr iyo toban baraagood oo ka mid ah baraagihii wakhtigaasi Siyaad Barre dalkaasi ka jira deegaankaasi, islamarkaasna lagu rakibay miinooyinka qarxa. Gabagabadii waxa uu barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer uu bartaasi ka guddoomay haydh tuulada deegaankaasi dhul ballaaran loogu talagalay in laga dhiso goob caafimaad oo yeelan doono deegaankaasi. Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saafmaraynaa war waxaan dalka gudihiisa dacalada dunida naga soo gaadhay aamintana kale kala socoteen stuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga inta isugu iman doono, dhammaantii iyo dhammaantayd waxaad ku dhaafanaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi min Allaahi tacaala wabarakaatu.